Qaybaha kala duwan ee fanaaniinta hobolada qaranka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku kala timid marxuum Axmed Caynab oo horey uga tirsanaa xafiiska maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka iyo Shankaroon Axmed Sagal oo ka tirsanayd hobolada qaranka ee Waaberi. Waxayna marxuumiintaasi uga tacsiyadeeyeen eheladooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ximin baxday oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka baxday, gobollada Waaberi ka baxday. Shankaroon Axmed Shankaroon ya waa ximin baxday oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka baxday oo Soomaali ka baxday. Gabar heesaa ah oo heesaagii hore ah oo heesaa weyn ah oo meeshaas aad dhimatay. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa. Ya Ilaahay ha ka samaysiiyo dadka Soomaaliyeed intay u heesi jirtay, intay la heesi jirtay, intay fanaaniin u ahayd. Ilaahay waxaan ka baryi Shankaroon Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay intaasoo dhanna ka samirsiiyo. Walaasheen bay ahayd, inkastoon kala maqnayn haddana waan wada joognay, waan wada joognay. Inta inkastoo naga maqnay waa wada joognay haddana, oo gabar noo maqan bay ahayd. Marka Shankaroon Axmed Sagal Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa, adduun waa laga dhammaanayaa, wax joogaya ma jiraan. Allaha u naxariisto walaasheen Shankaroon Axmed Yuusuf. Shankaroon waa tiirarkii ugu waaweynaa ee dalka soo maray ee Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada, National Theatreka. Fanaaniinta Soomaaliyeed halbowlayaasha ugu waaweyn bay ka mid ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Waxaan ugu tacsiyadaynaynaa annaga lafteenna kow, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna waan u tacsiyadaynaynaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed meelay joogtaba, meelay joogtaba waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo Shankaroon. Hadduu dibad jiro, hadduu dalka meelo ka joog joogo, waayo fanaaniinta waxay ku firaqsan yihiin dalka oo dhan, dibadna way buuxaan. Waxaan idin leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Maanta tacsiyaan joognaa, shalayna tacsi kalean joognay oo Axmed Caynab Maxamuud nin la yidhaahdo oo isna maxaan ku dhahday fanaaniinteenna ka tirsanaa ayaa isna Hargeysa ku dhintay. Waxaan leenahay isnaga samir iyo iimaan, ehelkiisi, carruurtiisii iyo warasadiisii iyo wehelkiisiba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhintay, gaar ahaan walaasheen Shankaroon Axmed Yuusuf iyo walaalkeen Axmed Caynab, oo midna xalay ku dhintay dalka dibaddiisa, midna shalay ku dhintay, doraad ku dhintay magaalada Hargeysa. Labada qof waxay ahaayeen laba qof oo Soomaaliyeed oo fanaaniin ah, weliba halbowlayaasha fanka. Waxaan u dilaynaa tacsi tiiraanyaala. Marka hore waxaan uga tacsiyaynaa nafteenna, sidii abwaanka iga horreeyaba sheegay. Haddana waxaan kaloo uga tacsiyaynaa eheladii iyo qaraabadii. Guud ahaan waxaan uga tacsiyaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Allah u naxariisto walaashayna Shankaroon Axmed Yuusuf oo ku geeriyootay dalka Maraykanka. Waxaan kaloon u tacsiyahaynaa walaalkayna Axmed Caynab Maxamuud oo ka tirsanayay maamulka tiyaatarka oo asna ku geeriyooday gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaanna magaala madaxda ee Hargeysa. Ilaahay naxariistii janno Allah wada siiyo. Khabriga waa mugdi, Ilaahay ha u afteeniyo. Waa Mugdi iyo cariiri Ilaahay ha u nafasiyo, jannadii fardowsane Allah ka waraabiyo, anagana gadaashooda Ilaahay nama fitneeyo. Intii xanuunsanna Allah inuu caafiyo, oo ka kooban fanaaniinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof magac iyo maamuus lahaana dhaaftay oo naga dhimatay, Ilaahay qabriga huu qaboojiyo, ahlu janno Allaha ka dhigo. Waxay soo qabatay wax beriga inta lagu sheegi kara maahan, fanaaniintii iga horraysaa sheegtay. Waxaan leenahay jannadii Allaha ka waraabsho, jannadii Allaha ka waraabsho. Waa la dhimanayaa, horena waa loo dhintay. Qaas ahaan hobollada qaranka Waa Beri dadkoodii magaca lahay sida badan horey u dhinteen. Waxaan leenahay inta dhimato Allahow naxariisto. Waxaan leenahay inta bugto Allaha caafiyo. Waxaan leenahay inta fayow Allahow tahan yeelo. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeyhaynaa oo hadda noogu dambeeyey Shankaroon Axmed Yuusuf iyo Axmed Caynab oo ka horreeyey. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho, Ilaahayna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Inta dambena Allahe maaragtay Allaha noo xasiliyo, geri la hori maayo, Allaha noo kala dhaqaajiyo, Allaha noo kala dhaqaajiyo.
Odayaasha iga horreeyey waa mataqaanaa waa wixii waajib xaqayga ka tacsiyadeeyeen, anna iyagan la qabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaq waa geerida, dad badan oon jecelnaha saas u baxay, annagana waa baxaynaa. Ilaahay aan xaq nooga dhigay inaan dhimanayno, waa waajib xaqa waay. Yaqiin waa dadka nool hadda maanta nool taqliinay u tahay. Inta naga horreysana waa yaqiintii la kulmeen, annagana yaqiinta maalinta la kulmeen Ilaah nooga dhigo kuwa Ilaah kala noqo Allah naga dhigo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga diraynaa haddaan nahay hobolada Waa Beri walaashayo, walaashayo, walaashayo qaali ahayd, qaali ahayd, tiirarkii gabdhihii faytariintii Waa Beri, Shakaroon Axmed Yuusuf, Shankaroon Axmed Yuusuf, Ilaahay iyo walaalkaya Axmed Caynab oo ka horreeyey oo iyaduna ku dhimatay dalka Maraykanka, asna ku dhintay gobolka Waqooyi Bari ee maxay Galbeed ee Hargeysa. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa awlaaddoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii, dalka, fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi meel kasta oo ay joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno fardowsa Ilaahay inuu geeyo, annagana gadaashood Ilaahayna ma fidmeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, ahna ku-xigeenka maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa marxuumiinta walaalaheenna oo kale ah marxuum Axmed Caynab iyo marxuumad Shankaroon Axmed oo maalmo yar kala horeeyey. Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, khabrigooda Allah u nuuriyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, horteena Allah cafiyo, bacdigooda Ilaahay mana fidneeyo. Waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan gobollada qaranka ee Waaberi oo ay ka tirsaneed in badan ay weli ahayd udub dhexaadkii Waaberi. Dhammaantooda waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaasheenna iyo walaalkeenna marxuum Axmed Caynab iyo marxuumad Shankaroon Axmed. Adduunyada saan waaye, leeslama joogayo, iga horey ankaa dambeeye le waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaahi mataaca alquruur. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo, jannatalfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, bacdigooda Ilaahay mana fidneeyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.